Wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa dallada SONYO ayaa habeenkii xalay toole magaalada Berbera ku qabatay tartan ciyaareed lagu xusayo maalinta xuska sanad guuradii 37aad ee ka soo wareegtay maalintii dhagaxtuurka ururka UFO oo sanad walba Somaliland laga xuso, islamarkaana loo aqoonsaday maalinta dhallinyarada Somaliland. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galay afar kooxood, waxaana munaasabadii xiritaanka ka qayb galay maayirka magaalada Berbera, xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo guurtida, iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ururka dhallinyarada ee SONYO. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil Shaafici Aadan Jaamac, la taliyaha wasiirka ciyaaraha Xasan Waraabacade iyo Maxamuud Maxamed Jaamac oo ka mid ah ururka dhallinyarada ee SONYO, xildhibaan Cali Cabdidheere iyo xildhibaan Dayib Xasan Boobe, waxayna ka hadleen ujeedka koobkan loo qabtay.
Shalay maaha doraata waxaa inoo dhammaaday koobkii heerka labaad oo muddo bil adu bil iyo xoogaa inoo socday. Shalayna waxaa inoo dhammaaday koobkii heerka koowaad oo 12 kooxood ku tartamayeen, waxaana guusha ku raacday DP World. Maantana waxaynu taagannahay koobkii loogu talagalay munaasabadda oo afar kooxood ku tartamayeen. Saddexdii galabna sidii aynu usoo gallay halkaa iminka 9kii bay ku dhowday ayay hawshaas inaga soo gabagabooday. Maanta o dhan dabaaldeg baynu ku jirnay. Farxad bay noo tahay inay ku guulaystaan kooxda Soofe oo ah urur ganacsi oo gobolka ka jira, ganacsato dalada ganacsatada.
Ta kale waxa weeye waa maalin munaasabada runtii, 20kii February waa maalinta dhalinyarada loo asteeyey. Shaqo fiican baad qabateen, ciyaar fiican baad ciyaarteen. Waxaan idinku bishaareynayaa in wixii beri ka dambeeya garoonkiina uu diyaar yahay. Wixii beri ka dambeeya hadduu Ilaahay yidhaa, taana waa Ilaahay mahadii, farxad gaaray noo wada tahay.
Waxaa kaloo 20kii February ku lamaan maalintii dhagax tuurka UFO oo ah maalintii ama la odhan karo waa dhimbiishii horisay halgankii ay Somaliland gobonimadeeda dib ugula soo noqotay. Kulankan oo maanta ay ku ciyaarayeen afar kooxood waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha iyo dalladda dhalinyarta heer qaran ee SONYO. Ugu horreyn waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaanba dhalinyarta Somaliland, gaar ahaan dhalinyarta gobolka Saaxil, maalinta qaran ee ku astaysan maalinta dhalinyarada Somaliland. Sanadkan halkudhigu wuxuu ahaa awoodda dhalinyarta, in la muujiyo awoodaha ay dhalinyartu ay leeyihiin. Runtii kubadda cagta waa ka mid in dhalinyartu ay ku soo bandhigto hibadeeda.
Koobkan ay soo abaabushay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Shaafici Jaamac Aadan, oo isagu baryahanba hayidhi hadaalina koob fara badan inoo qabtay, oo laba koob oo eeya inoo qabtay, oo afar kooxood oo hore oo waaweyn oo kooxahan imika ahna inoo qabtay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyagana aanu aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarada SONYO ee Somaliland. Waxaan u aragnaa in shaqada SONYO ina soo gaadhay inaannu annagu maanta guddoomiyaha SONYO ee Somalilandba gobolka Saaxil ahaan annagu aanu leeno ku xisaabtamayno.
Arrinkii loo igmaday ee gobolku noo igmaday, wasaaradda noo igmatay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kolley dhallinyaradu dee ma oga ururka UFO, laakiin koobab iyo wax ka wanaagsanba urur loo qabto weeye. Marka waxaan leeyahay ciddii ogeydna waa ku farxi. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyaynayaa horumarka iyo wanaagga iyo cagaarka ka socda, cagaarinta ka socota magaalada Berbera ay u sabab yihiin golaha deegaanka iyo dowladda hoose. Waxaan rajaynayaa hadday sidaa ku sii socoto inay la mid noqon doonto, maxaan ku dhahdaa, Dubay ama caasimadaha adduunka ugu wanaagsan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciid Cabdikariin Aadan Cadde, maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay xuska maalintan.
Maalinta dhallinyarada Somaliland oo runtii sumadda labaadna ay tahay maalinta dhagax tuurka, oo ah taariikh aan qalbiyada Somaliland, dhalinyaro maaha, ummadda Somaliland o dhan aan ka baxayn, mucjisana ka ah dhacdooyinkii qarnigii 20aad ka dhacay Geeska Afrika runtii, oo sheekadeeduna aad u dheertay, aan u malaynay dhammaan dhalinyarada iyo bulshada reer Somaliland inay ka dheregsan yihiin. Dhalinyarada ummadda reer Somaliland 70% waa dhalinyaro. Cidda loo ordayo ama wax la barayo ama hooyo aba u kala hayaan.
Ama qarankan iyo dowladdan iyo ummaddan u shaqaynaysaa waxaa weeyaan waa idinka, waa dhalinyarada weeye. Waxaan idinka doonaynaa inaad isdhex gashaan, inaad isku xidhnaataan, inaad wada tababarataan. Anu haddanu maamulka degmada nahay, ballanqaadka horena waan u samaynay, sidii baanaanu idin garab taagannahay.
Dhalinyaro marka la leeyahay, dhalinyaro waa xooggii dalka u lahaa. Waxaa in badan lagu siyaasigu ku maaweeliyaa waxaa tahay mustaqbalka. Ma tihid mustaqbalka, waxaa tahay ka maanta, waxaa tahay xoogga maanta, waxaa tahay aqoonta maanta. Waxaan aragnaa in badan dhalinyaradu inay weygeeda ka baydho. Ninka dhalinyaradii ma gaajoodo, ma haraado, ma daalo, mana niyad jabo. Mabuu aragba dee wakti uu niyad jababa mabuu gaadhinba. Adduunkaaba kuu cusub, maantaaba taagan tahay noloshaada iyo waktigaaga maantaad leeda ka faa'iidsan leh. Dhalinyarada maanta kuwa horteyda taagan iyo kuwa reer Somaliland waxaan leeyahay, war maanta gooso, maantaad leedahay. Haddaad aqoon tahay, aqoonta la boob. Haddaad xoog tahayna, xooggaaga la boob. Hadday caqli nadiifa tahayna, caqligaaga la. Waxaan ku dardaarmayaa oo aan ku celinayaa, waxaanu leenahay fursado shaqo oo aan muruqaaga iyo maskaxaada mooyaane nin kale kaaga xidhnayn. Aamin adiga in Alla ku abuuray, risqigaagana meel dhigay, cidna aan waxba kaaga xidhnayn. Ha aaminin hebel ku kaxeeye iyo oday ku kaxeeye, mid meel ku geeya toona ma lihid.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi koob la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartankan. Sidoo kale waxaa abaalmarino iyo bilada la guddoonsiiyey kooxdii gashay kaalinta labaad iyo ciyaartooydii soo bandhigtay qaab ciyaareedka intii tartankan uu socday. Waa Maslax Salabaan Sidee, telefishinka Ariel, Berbera.